Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Addis Ababa ayaa la gelgilanaysa ama la gariiraysa ama gebi ahaanba jiif iyo joogba la qaban la waxa ay ka yeeli lahayd aqoonsiga Somaliland. Etoobiya ayaa ugu yaraan afar arrimood darteed ugu dhicila inay Somaliland aqoonsato. Afartaasi arrimood oo ku ah caqabad weyn Etoobiya hadday ku dhaqaaqdo aqoonsiga Somaliland, ayna la kulmi doonto cadaadiskii abid ugu cuslaa iyo inay suurtagal noqoto inay dagaallo horle ay ka qarxaan gudaha dalkaasi Etoobiya. Afarta qodob ee Etoobiya ay la daala dhacayso uguna dhicilaaday aqoonsiga Somaliland ayaan halkan ku faaqidaynaa. Sidoo kale Tigrayga ayaa duulaan culus ku hanjabay inay ku qaadayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, iyagoo soo bandhigay gantaallo iyo madaafiic meelo fogfog wax ku garaaci karta. Sidoo kale dhowaan ayay waraaq qoreen ay u direen Midowda Afrika oy ku hanjabeen inay makhraati ka noqdaan dowladda Etoobiya inay gebi ahaanba ballamihii iyo heshiisyadii iyo gebi ahaanba albaabadii Tigrayga uu gargaarku igaman jiray inay dowladdu albaabadaasi ay xidhay, Tigrayguna ay albaabadaasi xoog ku furi doonaan. Dhadhaaqyo xooggan oo ciidan ayaana laga dareemaya xuduudka gobolka Amxaarada, gobolka Canfarta iyo deegaano kaleete. Madaafiic iyo waxayna ku hanjabeen weerar lug ah inay albaabadaasi ay ku jabin doonaan. Sidoo kale dagaal dhimasho iyo dhaawac badan geystay ayaa ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Erar, sida dowlad deegaanka Soomaalidu ay xaqiijiyeen. Dagaalka oo niskii hore bilowday ayaa dhimasho iyo dhaawac badan ba ay jiraan, ayadoo weli deegaanadaasi dharaaqyo ciidan oo xooggan laga dareemayo. Ciidanka Liyu Booliska Oromiya ayaana weerar xooggan ku haya degmada Lagahida ee gobolka Erar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhaawacyada ayaana tira beelaha, dhimashana away jirtaa, iyadoo Oromadu ay jab culus uu ka soo gaadhay dagaalkaasi. Sidoo kale gobollo kaleeto dowlad deegaanka ayay dhiraaqyo ka bilaabeen, sida gobolka Liibaan, gobolka Daawa, gobolka Faafan iyo gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Oromada ayaana sanadka cusub ku bilowday duulaan ay ugu magac dartay guulaha ee maaragtay Oromada, inay gebi ahaanba Oromadu ay dhulkaasi Soomaalida ay kala wareegto. Oromada ayaa rabta dhul dadna aan rabin, dadkiina xabadda sanka ka gelinaysa, iyadoo weerarka Oromadu una u kala aabal yeelaynin gebi ahaanba nin qori wata iyo nin aan haysaninba. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa weli sii wada dadaaladeeda iyo difaaceeda qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wada olaheeda iyo caalamka sida ay taageero ugu raadinayso inay midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas. Soomaaliya ayaana laba dowladood, waa sida dowladda Turkiga iyo dowladda Jabuuti, ka dhigatay labada dowladood ugu muhiimsan ee dhanka difaaca, maadaamay dowladda Jabuuti ay wacad ku martay inay gudaha u geli doonto gobollada Salal iyo gobolka Awdal. Low Jabuutina ay hoosta ka xariiqday dhulka ay beesha reer Sheekh Isxaaq degto oo keliya aqoonsigaasi ha ku ekaado, laakiin beelaha Soomaaliya sida beesha Ciise iyo beesha Samaroon inayna noqon doonin kuwo aqoonsigaasi lagu cadaadiyo. Dhadhaaqyo ciidan oo xooggan ayaana ka soconaya Lowyo Cadde iyo deegaano badan oo xuduudka dhaca dalkaasi Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku faaqidaynaa warkeena khiyaar ee barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa walaac badan u soo wajahay, jiif iyo joogna qabanla. Etoobiya waxay ku dhici laadahay aqoonsiga Somaliland, mana diidin mana yeelin, inkaste oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed maalinimadii shalay loo qoray waraaq ay baarlamaanku kaga codsanayaan inuu Somaliland aqoonsiiyo, fursadda dahabiga ee badda iyo berrigahana uu gacanta ku dhigo, Itoobiyana uga faa'iideeyo. Haddana sidaa ay tahay, Etoobiya daldaloolooyin waaweyn oo ku furan iyo caqabado waaweyn oo wajahayso ayay xogtu sheegaysa in ayna gebi ahaanba Etoobiya ayna ku dhici karin. Etoobiya ayaa waxyaabaha ayna ugu dhici karin aqoonsiga Somaliland xogta la ogaaday ay tahay: kow, Etoobiya ciidankeedii ugu tirada badnaa oo 50,000 oo askari lagu sheegay gudaha Soomaaliya ayay ku sugan yihin, gobolka Gedo, gobolka Baay, gobolka Bakool, Hiiraan ilaa deegaano badan Oo dhulkaasi ayay ku sugan yihiin ciidamadaas. Ilaa Xamar way joogaan saraakiisha AMISOM ka tirsan. Hadday Etoobiya arrintaas ku dhawaaqdo, Soomaaliya waxay ku qasban tahay inay ciidamadaasi si deg dega uga saarto urur aandhaho ciidamada ATMIS iyo guud ahaanba gudaha Soomaaliya, laguna amro 24 saac inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Haddii kale dowladda Soomaaliya awood kasto ay ciidankaasi ku saari karto, dagaalla Allaha ka noqda, inay xaq u yeelanayso. Middaasi waa qodob oo Etoobiya inay ku dhicilaaday arrintaasi ayna luminayso saaxiibtinimadii Soomaaliya. 50,000 ee askari iyo kuwa ATMIS ka tirsanna inay bannayn doonaan gudaha dalka Soomaaliya, Soomaaliyana ay awood u yeelan doonto inay xuduudaha dhanka Etoobiya ay soo xidho. Qodob waa qodobkaas. Qodob ee urur gobole aan dhaho Midowda Africa aas-aaskiisi qodob waxaa ku jiray ahaa dowladahan inayna isku xadgudbi karin, dowlad dowlad ku xadgudbi karta inaynay jirin. Hadday ku xadgudubteen inuu ururku waqtigaasi ka fadhiisanayo dowladdaasi in laga saaro Midowda Africa. Marka waxaa suurtagal hadday Etoobiya arrintaas ku dhacdo Midowda Africa inay fadhiistaan oo Etoobiya laga saaro, lagana raro gurigii Midowda Africa ee Addis Ababa ku yaallay in laga wareego. Etoobiya halkaasi dhaqaalo badan iyo taageero badan ayaa iyadana ku luminaysaa baa laleeyahay. Qodobka saddexaad, gudaheeda dagaala ka socda, dagaala ayaa ka socda Addis Ababa duleedkeeda oo dhinaca Oromiya iyo dhinaca Amxaarada iyo Tigrayga soo goodinaya oo ayaguna weerara. Gudaheedana waxaa ka socda dagaal mashaqo ah oo iyadaba u taaglaadahay maanta inay dagaal iyo xiisad isku furto. Iyadana waa culays kale oo Etoobiya maaragtay u soo hoyanaya waay. Midda dagaalada gudaheedana ayadana aad iyo aad ayay uga baqaysaa Etoobiya. Midka kale saddexaad, Soomaaliya waxay samayn kartaa waxyaabo badan oo ka mid ah inay Tigray oo kale dhaqaalo badan siiso oo ay dhahdo dagaalka gala, waayna aqoonsanay anagu dowladda Tigray, waan aqoonsannahay, dowladdii ugu horreysay ee Tigray aqoonsataan nahay, madaxdiinu Xamar way iman karaan, deeq bayna siin karaa, diyaarado drones, kuwa wax bambeeya oo dhaqaalo wax badan yaayna siin karaa. Oo dowladda Soomaaliya inay taageerto, caddayso inay ciidamana u tababarayso, hub iyo dhaqaale intay awoodana ay siin karta jamhadaha kula jira dowladda Etoobiya sida Amxaarada iyo Tigrayga. Inay dowladda Soomaaliya ay aqoonsato dowladda Soomaali Galbeed oo dowladda Soomaaliya, Soomaalida waxaa ku maamada ninka xagasha kaa guba lowgaa laga guba. Dowladda Soomaaliya waxay ku xumayn u samayn kartaa inay ku dhawaaqdo inay dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay oo Soomaali Galbeed ay dowladda dhisayso, madaxweyne iyo maamulba ay u samaynayso la halgama Etoobiya oo Xamar lagaga soo duulo dowlad deegaanka Soomaalida. Taana fawdo kale ayay noqonaysaa oo Etoobiya ku soo furmi karta. Marka Etoobiya ma inay Saylac oo inta ay sii haysan aan loogeyn, ila Saylac waa dhul Soomaaliyeed, waa biyo Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu saxiixay ciddii wax ku qaadanaysa Soomaali weyn baa ka badan, Soomaali weyn ayaa ka badan. Dowladda Soomaaliyana dagaal bay kula geli oo Saylacdaasi ma aha mid sidaa aad ku qaadatay, dowladdii Soomaaliya ayuu dagaal naga dhexeeya. Maalba kadib waxaa suurtagal ah jamhado hubaysan oo iswada miidaaminaya inay halkaas soo galaan oo Etoobiya ay biyo ka kaban weydo, maalin habeenna ay nabad ku seexan weydaa suurtagal ah. Sababtoo tahay Etoobiya horay ayay u tijaabisay dhul Soomaaliyeed, wayna ku fashilantay. Horta intaasoo qodob iyo kuwo badan oo kaleete Etoobiya way isu qaban laayihin. Markuu Abiy Axmed buugga xaggan ka fiiriye, xaggan ka fiiriye, khasaaraha iyo faa'iidada fiiriyey, waxaa u cad hadduu Somaliland aqoonsado inuu baabul jahanabo uu isku firayo Abiy Axmed, ayadoo Etoobiya markii horeba ay la daala dhacaysay dhibaato weyn. Ee dhinacaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegayaa. Degmada Laga Hida ee gobolka Erar waxaa ku soconaya weerar aan kala joogsi lahayn. Oromadu waxay isticmaalaysaa hub aada u culus, qoryaha dhashiikayaasha, shamshuutarka iyo boobayaasha dhan ayay isticmaalaysaa. Meesha da'yartii deegaanku ayna taageero ka helayn maamulkii deegaanka, gacantoodana uu AK-47 ku jiro. Wallahi wax la yaab la waay, gaadhi dhashiika saaran yaha ku soo galaya oo saa u afuufaya, adna AK-47 ayaad ku dagaalamaysa iyo halhal baasuuka ah. Dowladdii deegaanku waxay gabtay difaaca shacabka ayay gabtay. War ciidamada deegaanku hadday madaxdii cabsanayso, Oromo wejiga siin laayihiin, kursigooda ilaashanayaan, ka cabsanayaan inay shacabka deegaanka ay difaacaan, ciidanka deegaanku waa inay u istaagaan difaaca. Askari kasta waa inuu beeshiisa difaaco, sababtoo ay tahay maamulka deegaanka ayaa ka cabsanaya in uu u istaaga difaaca shacabka deegaanka Soomaalida. Maamulkii Oromada wejiga way siin layihin, Oromadiina waa horor, Oromadii waa horor.
16 degmo ayay duulaan ku tahay. Oromadu waxay leedahay Soomaali ha guurto, dhulka annagaa iskale. Maamulkii Mustafana derbiyaday madaxa dhacayaan. Ciidanka deegaanka waxaa loo yegleelay difaaca shacabka deegaanka Soomaalida, looma yegleelin inay guryihiina ilaaliyaan kuwa ku habsaday deegaanka Soomaalida. Xeere gab ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.